Xafladani oo ay ka soo qayb galeen wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Somaliland, Siciid Maxamuud Buraale, siyaasi Faysal Cali Waraabe, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, agaasimaha ururka dhakhaatiirta Somaliland, xildhibaano, waalidiin iyo weliba marti sharaf kale oo badan. Ugu horrayn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Shifo, Brofesor Cabdisalaan Yaasiin, guddoomiye ku-xigeenka jaamacaddaasi Cali Axmed Cali iyo weliba dean-ka guud ee jaamacadda Shifo. Waxaana dhammaantood ay bogaadiyeen 130-kan arday ee ka qalinjabiyey jaamacadda Shifa qaybaheeda kala duwan, iyagoo u rajeeyey mustaqbal wanaagsan, islamarkaana ku dhiirigeliyey inay sii wadaan aqoonta maadaama oo aanay aqoontu dhammaanin.
Farax baynu joognaa, markaa waynu hambalyaynaynaa dhallinyarada inoo qalin jebisay maanta ee jaamacadda ka qalin jebisay. Waanaynu u ducaynaynaa, waanaynu la dardaarmaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay cilmiga ha idiin barakeeyo. Ilaahay dee dadaalkaa aad samayseen ha idiin labalaabo, oo tacliintana inaynu sii wadaan maaha un iminka kuma joogtee, sidii asarka islaamka yidhi, tacliintu waa min talab alcilmi min almahdi ila allaxad. Ilaa inta bani aadamku uu nool yahay waxbuu baranayaa, ilaa inta uu nool yahay, ilaa inta uu iilka ka gelayo. Marka taana inaynu sidaa u wadaan waa dardaaranka weeyaan, oo ay tayada waxbarashadeedna u dadaashaan. Haddii aan taa halkaa kaga tago, ta kale waa taariikh.
Ardaydii uu Doctor Cabdiqaadir xusayey oo ah ardayda critical nursingka ah ee loogu talagalay inay xaaladaha degdega u adeegaan, waxaa ka mid ah cisbitaalka Royal ee ka mid ah cisbitaallada waaweyn ee dalka. Waxaa ka mid ah cisbitaalka Amal Grand oo isaguna ah cisbitaalka labaad ee isagana ICU-ga ugu weyn leh. Waxaa kaloona aad iyo aad ugu mahad celinaynaa cisbitaalka guud oo runtii maanta laga furay ICU-ga ugu horreeyey, oo wasiirkan iyo agaasimahani ay ku guulaysteen in ventilatoradii ugu horreeyey la keeno. Runtii waxa weeyaan waa baahidii ummadda oo qaranku uu wada daboolayo, private iyo public labaduba arrintaa ayay ka wada shaqaynayaan. Waxaan runtii ku soo ururinayaa, ardaydan baxaysaa ma aha shacab oo keliya. Waxay isugu jiraan ciidamadii qaranka, waxay isugu jiraan kornaylo laftooda ciidamada qaranka baa ku jira. Waxaan xusayaa insha Allahu halkan soo jooji.
Hargeysa, ardadaas oo isugu jirta kuliyadda kalkaalinta, Faculty of Clinical Nursing, kuliyadda barashada daawooyinka, Faculty of Pharmacy, kuliyadda umulisanimada, Faculty of Midwifery. Guud ahaan sanadka waxaa qalin jebinaya 130 arday oo dhammaantood ah xirfadlayaal caafimaad oo isugu jira saddexdaa faculty aan soo sheegay: kuliyadda kalkaalinta, Faculty of Nursingka, kuliyadda umulisanimada, Midwifery, iyo kuliyadda barashada daawooyinka, Faculty of Pharmacy. Jaamacadda Shifo oo ku suntan waxbarasho tayo leh, ahna jaamacaddii ugu horreeyey Somaliland laga aasaasay, waxay still u taagan tahay inay soo saarto da'yar ku suntan waxbarasho tayo leh si wax looga beddelo baahida caafimaad ee dalkeenna ka jirta.
Dhankoodana agaasimaha ururka dhakhaatiirta Somaliland, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolkan Maroodi Jeexe, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo madashaasi iyaguna ka hadlay ayaa ardayda ugu hambaliyeeyey waxbarashadii ay muddada soo wadeen. Sidoo kalena waxay u soo jeediyeen in aqoonta ay barteen ay dalka ugu shaqeeyaan. Wasiirka wasaaradda warshadaha iyo maalgashiga Somaliland iyo siyaasi Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, oo iyaguna halkaasi ardayda kala hadlay ayaa u soo jeediyey in ay dalkooda aaminaan oo aqoonta ay barteen ay dadka gaadhsiiyaan.
Runtii waa jaamacad wakhti dheer soo jirtay oo tacab badan dalka iyo dadkaba gelisay. Inaan maanta idinkala soo qayb galo ka wasiir ahaan qiimo weyn bay ii samaynaysaa, leanno siyaasadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee Wadajir iyo Waxqabad waxa ay ku dhisan tahay in la hirgeliyo oo la barbar galo oo ubadka waxbartay niyadda loo dhiso oo dalkana tacab aqooneed la geliyo. Maanta waxaan ku faraxsanahay waan aad iyo aad ugu farxay runtii wixii aynu ugu baahi badnayn.
Oo ahaa aqoontii caafimaadka in ubadka ah iyo dhallinyarada quruxda badani maanta inoo soo gooday oo aynu doonayno inaynu kaga faa'iidaysanno. Waxaan aad ugu faraxsanahay isbitaallada runtii halkan maanta jooga ee tacabka ubadkaoo soo baxayey ee waxbartay ee jaamacadda markii ay ka yimaadeen ee theory ku soo qaateen, practical ahaanna ay u tageen, maanta lagu faani karo ayagoo wax qabtay, li'annahu ubadku.
Shifa haddaad tihiin, waxay ku isku koobteen inta faculty-yada samaysan waa isku koobteen. Saasaa chance-kiinu aad iyo aad ugu fiican yahay. Waalidka waxaan leeyahay, waalidka waan ogahay maanta tacabka soo saartay inay ka galay carruurtaas. Annagu markaannu jaamacadaha ka baxnay ilaa iskuulkii hoose, dee waalidkaygu may bixin jirin, dowladdaa bixin jirtay. Maanta idinkaa bixiyey, waan ogahay. Waxaan Ilaahay ka baqay inay carruurta carruur siciiday noqoto. Waxaanan ka dardaarmayaa inaanay carruurtaasi waalidkood ka nixin oonay tahriibin, oonay tahriibin. Halkiinaa jooga, halkiinaa Ilaahay ku suga, gurigiina arsaaqadda waxa Ilahay halkuu idinku siinayaa. Walaale, maanta waxa aad iyo aan ugu faraxsanahay waxa weeye, maanta dalkeennu wuxuu uga baahan yahay tacliin iyo caafimaad ma jirto adduunka o dhan, saas waddamada dhan u baahan yihiin.
Gebagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay kuliyadaha kala duwan ee caafimaadka ee jaamacadda Shifo.